Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira magaalada Burco ee gobolka Togdheer ugu qabteen gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ka hadlay xaaladda xanuunka COVID oo si weyn u faafaya, waxaanay qayladhaan dheer u direen bulshada gobolka.
Dadweynahayaga marba wixii ay dhakhaatiirtu warbixinaha ay keenaan ama aanu indhahayagaba ku aragno, ummadda aanu mas-uulka ka nahay inaan u gudbinaa waajib bay nagu noqonaysaa. Haddaan ku bilaabo dhimashada, dhimashadu sidii ay noo sheegeen culimmada gacanta ku haysa, hal maqbaro ama hal meel oo wax lagu aaso maaha, goobaha Burco oo dhan maaha, hal goob oo ka mida, waana goobta ugu weyn. Bishii horeyna dhaaftay February waxaa lagu aasay 103 qof baa lagu aasay. 103-daa qof waxaa dheer ciddii tuulooyinka lagu aasay iyo ciddii xabaalaha kale magaalada oo ilaa shan lix meelood oo kale magaalada wax lagaga aaso lagu aasayna way dheeryihin. Markaan barbar dhigno maanta, marka laga saaray 26-kii casho ee hore, tirada dhimashada waxaan odhan karnaa waxay kor u kacday maa yuqaarib 40% ayay kor u kacday. Oo shalayto oo bishu ay 26 ahayd, dhimashada dadka dhintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee Burco ee dhinaca koonfurta ka xiga magaalada, ee xabaalihii hore Dahabshiil iibiye ku dhow ee la yaqaano, dadka ku dhintay 26-kaa casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay, kuma jiraan xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan, waa 142 ruux wey. Waxaan rumaysannahay dadka inta badan ama sida la og yahay inta badan inay u dhinteen xanuunkan iminka inagu habsaday. Sidaa markay tahay, dadweynaha iyaga waxaan usoo bandhigaynaa xanuunku inuu meel halisa nala marayo, si halisana uu u fidayo, si dhaqsa-ana wax u dilayo. Dadka qaar oo waayeelkii magaalada ah, 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, anagoo si naxariis iyo maamuus leh ee ula hadlayna, xanuunkan dhakhaatiirtu talooyinka ayna siiyeen aan qaadano, culimadayada sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalaba ay nagu taageeraan: manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka khatartiisa iyo maanta Burco ahaan halkuu inala marayo inay ka sheegaan. Midda labaad, waxaan si naxariis leh uga codsanayna ee culimada iyo masaajidada ee dadka ku tukanaya in la kala fogeeyo.
Markaa dadka waxaanu ka codsanaynaa in aad nagala shaqaysaan oo aad qaadataan talooyinka iyo wacyigelinta aanu had iyo jeer sida qaalibkaa dadka u sheegay. Muhiimadda horta waa taas, waa qodob. Waxaan kusii kaabayaa kale, waxa dhacda oo marar badan dhacday dadka xanuunkan u dhintay COVID-19 in dadka eheladooda ahi ay dhakhtarka ku qamaamaan oo goobta qofka ku dhintay ku qamaamaan oo ay yidhaahdaan annagaa maydhayna, annagaa aasayna iyo waxyaabo lamida. Taasina waxa weeye dhibaato kale iyo jariimad kale oo kor u sii qaadaysa faafitaanka cudurka. Dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolku waxay iska kaashadeen shaqaale labada dhinacoo laysu geeyey oo dareyskoodii iyo waxoodii qalabkoodii qafilaasita oo loogu talagalay meydka u dhinta xanuunka COVID-19-ka in iyagu aasaan. Maalinba maalinta ka dambaysa korokac buu sii samaynaya, saacadba saacadda ka dambaysa korokac buu sii samaynaya. Taasina waxa weeye xawliga iyo faafitaanka uu samaynaya. Waxaanu ku wacyigelinaynaa oo dadka bulshada sheegaynaa in la iska ilaaliyo goobaha ururka keenaya, in la iska ilaaliyo face mask la-aan in dadka dhexdoodii lagu joogo, in salaadaha dhexdoodii lagu tukado,